Wasiirka xidhiidhka iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ayaa waxa uu ka daahfuray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer barnaamij wacyigelin ah oo ku aadan arrimaha dastuurka Somaliland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Axmed Shaafi.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ka daafuray barnaamijka barashada wacyiga dastuurka qaranka Somaliland. Kulan ay kasoo qayb galeen badiba qoorweynta waxgaradka, cuqaasha, aqoonyahanka, laamaha kala duwan ee dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Sidoo kale waxaa madasha kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka iyo golayaasha qaranka iyo xubno ka mid ah saraakiisha iyo howlwadeennada wasaaradda, iyagoo bulshada u faahfaahiyey barnaamijkan barashada wacyiga arrimaha dastuurka.
Waxaan doonaya halkan inaan ka iftiimiyo, ujeeddadu ma aha in la leeyahay dastuurkii Somaliland ee hore ayaa la saluugsan yahay ama waxa weye dee mid cusub baa la wadaa, laakiin ma waxa weeye in dastuurka dadka reer Somaliland ee muwaadiniintaa in lagu soo dhaqayey ee ahaa ka qura waxa weeye aynu hoos joognay, lagu kala socday, ee aynu dhaqan gelinay, aynu ansixinnay, inaynu haddana dib u eegno oo dadkii waxa weeye la baro oo dadku ay waxa weye xog weyn ka helaan.
1993-kii axdi qarameedkaasi markaa wuxuu dhigayey faqraddiisa shanaad in la sameeyo dastuur Somaliland ay dastuur yeelato. Duruufo dhacay awgeed may suuro gelin dastuurkii la sameeyo.
Horta dastuurka cid looma samayninoo ummaddaa loo sameeyey. Waa kii u garqaadi lahaa, waa kii wax u qaybin lahaa, waa kii qof waliba xuquuqdiisa uu ka heli lahaa.
Barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, gudoomiyaha jaamacadda Burco iyo xubno ka mid ah iskuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala magaalada Burco, cuqaal, aqoon-yahano, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, iyagoo soo dhoweeyey barnaamij lagu dardargelinayo barashada iyo wacyiga dastuurka.
Waa loo baahan yahay qofku inuu wax ka barto dastuurka qaranka, inuu wax ka barto. Taasi waxay u sahlaysaa wax aanu u haysanin dembi ama aanu u haysan inay khilaafsantahay dastuurka qaranka oo uu ku hadli lahaa ama uu soo bandhigi lahaa ayaa aqoonsiga dastuurku ay ka joojinaysa.
Inoo muhiim arrintan inaynu fahamno, waana ka soo dhoweynaynaa wasiirka iyo agaasimihiisa iyo dhammaan wasaaradda xidhiirka golayaasha. Waan runtii kala shaqaynaynaa haddaanu nahay maamulka degmada.
Waa heshiis sharci bulsho, yani bulshada wax allaaliya wixii ay ku dhaqmaysay ayaa dastuurka laga soo qaaday: cirka, dhulka, badaha, xuduudaha, wax kasta. Yani halkaasay muwaadinkii waxay u sheegaysaa waajibaadkii iyo xuquuqdii uu lahaa.
Waxaanu soo dhowaynaynaa sidan wanaagsan ee ilaa heer madaxweyne dowladdu ay u soo dhigtay dadkii in la geliyo oo bal dee dadkii akhristo.
Maanta haddii gurigeennii laynoogu keenay qof waliba buugu akhristo, horta Ilaahay baa mahad leh. Wasaaradda dastuurkana waanu mahad celinaynaa.
Kalsooni buuxda inuu isku siiyo wixii dastuurku qorayo iyo shuruucda islaamkuba inaynu ku dhaqanno.
Waxa weeye annagu Britain markaanu joogno, dee meel naloogu sharaxay oo naloogu yidhi kaalaya waxaanu idiin sharaxaynaa constitutionka ama British lawgan ama constitutionkaanu idiin sharaxaynaa ma aan arag. Laakiin Somaliland waxaad moodaysaa dadkii oo dhan inay ka hormartay dowladihii oo dhan.
Madaxweynaha adigaa maamuli kara, adigaa doortay, adigaa shaqaaleeyey. Constitutionka laftiisa layna leeyahay akhriya ayaynu isagana ku wadaynaa, isaguna inagu dhaqaya. Waa waxaynu wada leenahay weeye.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka oo halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday ujeeddada laga leeyahay barnaamijkan, isagoo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheerna u diray fariimo quseeya sidii loo baran lahaa dastuurka qaranka.
Sidaa ogtihiin, caalamku wuxuu ku hormaray qawaaniin iyo shuruuc uu isticmaalo oo uu sideeda ugu dhaqmo, oo xuquuqda ay ku kala leeyihiin xukuumadda iyo shacabku qof waliba waajibkiisa garto. Oo waxa weeyaan shuruucdu marka laynaga hadlayo waxa weeyaan magac institution ma laha, ee waxa weeyaan waa muwaadin. Qof kastana waa muwaadin. Hadduu madaxweyne yahay waa muwaadin, hadduu caaqil yahay waa muwaadin, hadduu arday yahay waa muwaadin, hadduu howlwadeen kale yahay waa muwaadin. Sidaa daraaddeed muwaadin kastaaba wixii uu xaqa u leeyahay ayaa dastuurkeenna iyo shuruucda ka farcamaysa inoogu jira. Ee ujeeddadeennu waxa weeye inaynu ku dhaqanno waxaynu.
Sharci ka dhignay qodobka shanaad in wax alla wixii shareecada islaamka ka hor imanaya ay waxba kama jiraan yihiin. Taasina waxa weeyaan waxay soo afjaraysaa muran shakiyeed ama wax kale oo maxaa dhahay mabaadii kale oo laga fekero inuu soo dhex geli karo dastuurkeenna. Waa marjaca loo noqonayo. Sidaa daraaddeed ujeeddada aynu isugu nimi waxa weeye dastuurkeenna inaynu baranno oo ku dhaqanno oo ilaashanno oo xafidno oo waxa uu inoo sheegayo aynu isticmaallo oo aynaga muuqato.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa xadhigga ka jaray xarun ay wasaaraddu ku yeelan doonto magaalada Burco.
Halkan in aan xadhigga lagaga jarayo oo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaashu uu kaga jarayo xadhigga xafiiska cusub ay yeelan doonto wasaaradda ku yeelan doonto gobolka Togdheer. Runtii xafiiskaasoo shaqooyin badan oo muhiima ka qaban doona gobolka.
Xafiiskanina wuxuu noqon doonaa xafiiska saddexaad ee waxa weeye gobolka Togdheer, magaalada Burco, halkaasoo meel walba aanu u soo magacawnay isuduwe ka howlgala si wasaaradda waxqabadkeedu uu gobollada u gaadho oo maamul daadejinaynu u samayno.
Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.